Iisoo qabanaayo ma jirto. Caawa qadku waa halaysay, wallaahi wuu halaysay, wallaahi oo bilaa wuu halaysay. Dee ma garanayo, dee wax ku dhacay wallaahi lama garanayo. Caawa qad ma jiro. Masiibo rabbaaniya Ilaahay ku riday. Aaway, aaway hadda asxaabtaydi maarkaya meeday asxaabtaydi qaaliga aheedo? Caawa waa ujeedaane, qadkii wuu halaysan yahay caawa. War qadkii wuu halaysan yahay caawa, iga gogo'ayo. Waa arkaysin caawa qad meesha kuma haayi. Asxaabey, haddii la arkayo waan ku aragnaa, hala isoo qoro. Wuu iga go'ay, waa kusoo noqtay. War meesha hadda laba kilib inay noqoto ma fiicnin, hal kilib baa fiicneed inay noqoto. Ilma adeerayaalow, wuu go'ay, waana kusoo laabtay anagoo ku jiro baa haya, yani qadkii baa caaba iga halaysan, wayfa halaysan. Haddii adoo hadli hadduu kugu go'ana waa dhib, ma garanaysaa? Waxaan ka hadlayay caawo oo haddana aan kasoo hadlay, ilaa wuu iga kala go'ay, waa kusoo noqtee. Caawa wifiga halaysana, qadka hawada halaysane. Waxaa weeyaan walaalayaalow, masiibada Ilaahay ninka Soomaaliyeed ku keenay, masiibada oo ah, maxaa la dhihi jiray, yani maalin hore markii Xamar la rabay dowladda in la burburiyo la rabay, ay isku dayeen musharaxiintii oo dhibaato mid ka mid ah soo nimankii lacagta bixinaya mid ka mid oo caaba qaylinayo baraha bulshada soo geliya war oo uu leeyahay lacagtii aan siyaasiyiinta ugu deeqa $2,000, maxay aheeday, ani xasaskaygi waa sakaraado, isbitaalla iga jiifa oo maxay aheeday, meeshaasay isha iga soo raactay. Asagii baa calaacalayoo sheegaya. Caawa Facebookyada la soo geliyo. Sheekadana sheeko beena ma waa sheeko run oo xasaasi ah waay. Culammadii Ilaahay buu warka lasoo usoo wareejiyey, culammadii baa ka hadlaysa. Caawa Facebook meeshaad feedo waad arkaysaa, ma garanaysa? Xoolihii uu xalaasha ku bixin lahaa, sadaqo uu wala bixi lahaa, ama agoonta uu siin lahaa, ama curyaamiinta masaakiinta oon shaqaysan karin uu siin lahaa, ama masaajidka Ilaahay uu ku dhisi lahaa, ama dadka baahan oo masaakiinta Xamar joogan uu afraad ku cuno uu dhihi lahaa, afur uu ku bixin lahaa, uu raashiin u gad lahaa, ayuu intuu la booday nin musharax ah oo qori wato, hogaamiye kooxeed isku bedelay oo islaamka dhiigiis inuu baneeyey soonka uu soo dhardhigtay, ayuu dhahay $2,000 ord Farmaajo ku fiiji oo dowladda ku burburi. Ma garanaysaa? Waa nin ganacsi ah, ganacsato ah ya. Kadibna hadda maxaa ku dhacay? Waxaa ku dhacday inay saddexdii xaasuu qababa ay sakaraad yihiin iyo carruurtooda ay dhakhtar ku jiraan. Dhaqsi baaba Ilaahay si degdeg ku soo galay. Xaaskii Turkiga jooga waa sakaraadu dhay, ilmeheed isbitaal ay ku jiraan. Xaaskii Nairobi jooga ilmeheed waa sakaraadu dhay, isbitaal ay ku jiraan. Xaaskii Xamar jooga waa sakaraadu dhay, iyadii ilmeheed dhakhtar ay ku jiraan. Lacagtii $2,000 oo wuxuu yidhi aan ku bixiyo dhe nimankii maalin hore Xamar ka dagaaltamayay, xisbigii dhiiqada ila meerasaan u bixiye iya musharixiintii dhiiqada gashay, lacagtii uu ku bixiyey aa masiibo Ilaahay kasoo raaciyey, masiibaa kusoo habsatay. Saddexdiisii xaas iyo carruurtoodiiba dhakhtar bay ku jiraan. Culammadii buu usoo bandhiga caawa, uu ilaahay culamoy maxaa ila tale, lacagti ma soo ceshan karaa? Soo celiya ma dhaha, meel dambi baan gale misane maxaa ila gudbo? Ma garanaysaa? Hadda waxaa waay masiibada markay kusoo haleelayso, markaad Ilaahay waddo qaldan intaad ku dhaqaaqto Ilaahay ku buquujiyo, waxaa waay waa cabaadahaada, waa la waa adduunku waad ishorkeenaysaa. Markii dhegta lagu qabto dheg, adduunkaad ishor imaanaysaa adoo bini aadam oon tabar qabin oon taag lahayn, yaad waddo xun xoolahaada ku bixisa. Waduu Ilaahay raalli kaaga dhigin ayaad xoolahaada ku bixisa. Muslim inaad barakiciso lacagtaada, inay muslim lagu barakiciyo lacagtaada, inay dhiig islaam lagu daadiyo iya lacagtaada, inay muslimiin masaakiin ah oo bilsoon ah magaaladooda ay nabad ku fadhiyeen inaad qalqal iya ka geliso barakicis lacagtaada, inay masiibada lagu kala furfuro ayaad raalli oga ah. Waa adiga ganacsadaha ah, waa adiga siyaasiyiinta mucaaradka dowladda burburinaya taageersan, waa adiga xoolahaada meeshaa ku bixinaysa adigoo heli kartid waddo Ilaahay raalli kaaga yaho inaad lacagtaada ku bixiso. Ma garanaysa? Afkan haddaad qalad ku taageerto oo in dhiig islaam lagu daadiyo aad ku taageerto, waray soo wici balaayo wicista badan waxana muxuu hor cawaankanay mar walba iska soo kaa wacay, muxuu ahaa? War iga dhammaa, waryaa wicitaan ma rabo aniga. Maxaa ii soo wacanaysaa? Maxay horta waxaan taleefonka socda le? Ma garanaysa? Ma rabo aniga wicitaan markaan leef ku jira hata ma rabo in la isoo waco. Ma garanaysa? Waxaan iina sheegayaa nimankaas hadda ninkaa waka xaasaskiisa iyo asaga sakaraad wada noqdeen. Lacagtii $2,000na hadda waddo xun buu ku bixiyey, maantana cabaadihiisa ayaa meelaha mushaaxaya. Ma garanaysa? Marka ani waxaan iina sheegayaa xoolahaada Adiga malahdid baan leenahay. Qof kasta oo lacagkaas oo lacag Ilaahay siiye, xoolaha adi malahdid, waa lagula leeyahay. Adiga leedahay oo meeshaad aad geysan karta ayaa iga qabtay. Waxaan block maan saaraa? Maxaan ku suubiyaa? Maxaa ninkan igu soo waashay? Block maan saara qofkan? Qofkan wuu igu soo waashay, ma garanaysa? Marka waxaan leeyahay, xoolahaada haddaad waddo qaldan marinayso, kollay carruur ma tihid, qof bini'aadanaa tahay. Iya war laba qof oo Ilaahay saaxiib ka dhigay oo mise is wada qabaan ama Ilaahay isfahansiiyo, maxaa yeelay islaamnimada darteed isku garabsanaya, dulmi yar haddaad geliso. Suga, suga, ninkan waan iska baloogiy. Suga, suga, ninkan waan iska baloogayaa. Ukaadiya, ukaadiya, ukaadiya. Ninkan inaan baloogay ninkan. War waxaan muxuu ahaa? Cawaankan yaa iga qabsada? Waxaan yaa Ilaahay aqaano iga qabta? Qof baan ka hadlilaya caawa, wallaahi waan kasi qofkan, laakiin inaan baloogaan jecelahay, ya inaan baloogaan jecelahay. Mar kale ha soo celiyo ukaa. Anu qofkaan ku gogoynaayo waxaa naxariis uma haye, isagana uu iska soo waalanhayo, ma og. Wallaahi, wallaahi waxaan waan baloog doonaa. Qof anoo leef ku jira ma jecli in la isoo wawaco. Dee markuu kugu goynayo waxaa weeye waa inaad iska qabato, ma garanaysaan asxaabay? Marka cabaado iga dheh. Xaasiskiisa iyo ilmihiisa baa sakaraadkee afkuu soo furtay. Wuxuu dhahay maalin hore geeli iyo adduunkii la bixinay $2,000 oo ley baan ku daruu dheh. Anoo wuxuu yidhi ficil muujinayo, ficil yacni dhiig islaameed ha la daadiyo, dowladdan xun lugaha loo taago, anoo leh ayaa $2,000 miiska saaruu dheh. Bil soona oo rabalaan oo muslimka Ilaahay qax aan agood u haynin, qax inay barakacaan oo qaxaan ay agood u haynin muslimka Ilaahay. Dadka masaakiinta oo Muqdisho joogo qaxitaan agood umay haynin. Waqtis bil soon baa lagu jira, magaaladoodii baa la rabay in dab iyo qalqal laga geliyo. Waad arkayseen, xaafadan ka gur, xaafadda kale u carar, yaaba dhib ku aheed, dhib ku aheed. Afurkooda iyo suxuurtooda ay karsadeen ayay ka cararayeen, ma garanaysaa? Asagana iya naagihiisa Nairobi iyo Turki iyo meelahaasay ugu raaxaysanaya, ma garanaysa? Xaaska saddexaad Xamar bayba joogtaa wilay oy sakaraad ku tuulay, ma garanaysaa? Marka Ilaahay baana masiibo degdeg ah, masiibo degdeg ayaa Ilaahay dusha oga dharbaaxay, ma garanaysaa? Marka horeba xoolaha inay xalaal kusoo gelin baa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa qaraxyada iyo maxaa la dhihi jiray maandooriyaha iyo maxaa la dhihi jiray waxyaalaha Ilaahay raalli ka hen yaaba laga yaabaa marka horeba xoolaha inay kusoo galeen. Waa la ogyahay ganacsatada Soomaaliya kulli wax alla wuxuu Ilaahay raalli ka ahayn bay ka lacagaysteen. Xoolaha xalaal badanaa kumay soo gelin. Inta xalaasha kusoo gasho way iska yartay, waa la ogyahay. Dhiigga islaamka maalin walba Soomaaliya ka daadanayo iya yacni waxyaalaha lagu gubaya dhiigga islaamka lacag ha noqoto, wixii bilaayada laisku gubaya ha noqoto, kulli ganacsatadaa soo xaraysaa oo dalka soo gelisaa, ma garanaysaa? Waddanka hadduu dowlad yeeshana waxaasaa la dabarjarayaa oo la tirtirayaa, qaraxaa la joojinayaa, waxyaalaha diintaan raalli ka ahayn baa la joojinayaa, musuq oo dhan bay dowladda la dagaalaysaa, wixii baa la diidsaya. Marka ku dhufoo ka dhaqaaqtan la wada lacagtan la dhidhiibayo maalin walba, waxaa la rabaa waddanka inay dowlad ka jirin, waddanka inuu nabad noqonin, waddanka inuu xasilin. Qolada ila meereyso oo Tigreega ku shaqaysto oo ajaanibta ku shaqaysato oo badda iyo maxay aheeda malayga iibsanayaan, inay waxaa la rabaa loo fududeeyo ayuu kursiga ay ku fariistaan. Kuwaasna habarteeday ka tahay, habarteeda ayay ka tahay. Waa aniga haddaad imaqlaysa, waryaa sheergaraya, sheergaraya. Inta i fiirsanaysa waaba macaaradkaan malay, kulli meesha macaarada ka wada muuqtaa, waan arkaa, ma garanaysaan? War cad anaa inahay, war cad, war cad anaa inahay, war cad anaa iigu imaanaysaan caawa. Caawa inaan soo gelay ma rabin, laakiin waxa isoo gelay waxa weeyaan runta, runta haddaanay sheegin maxaa la rabbi kamaadan baqin. Macaaradka halkan cashiraa loo marinhayaa. Adeer, haddaad moodayso Farmaajo inuu soo noqonayn, haddaad moodayso Farmaajo bisha say usoo bilanayso usoo noqonaya, ma garanaysa? Farmaajo wuu imaanayaa. Adiga ama diid ama waxaa doonta samay, Farmaajo wuu soo noqonayaa, wuu soo noqonayaa Farmaajo, ma garanaysa? Farmaajo wuu imaanayaa, wuu soo laabanayaa. Maxaa la dhihi jiray? Farmaajo wuu soo noqonayaa. Waa kana, suga, suga, suga. Waxaan ina tusanayaa qolada ayada ah.
Waxaa suurtagala haddaan adduun lagugu ciqaabin in aakhiro lagugu
Ha soo bilaabatay ukaad, ha bilaabatay ukaad.
Ama adduunyada.
Ha bilaabatay ukaad, sheekada bilowgeedan ina soo bilaabayo. Hadda waa markii sheekhi baa hadlaaya, laakiin ninkii dhibaatada ku dhacday markuu sheekha warku gudbisiinayo yaan ina tusi doona. Hadda sheekhi baa hadlaya.
Allah caafiyo.
Sheekhi.
Ilaahay caafimaad ha siiyo.
Sheekhi baa hadlaya, sheekhi.
Asigana waxaa waajib ku ah inuu ka toobad keeno arrinta uu sameeyey. Waxaa jira dad badan oo masaakiin oo baahan.
Hadda sheekhi baa hadlayaa.
Hadalka sheekha ha dhameeyo.
Bil Ramadaan sooma.
Ninkii oo hadlay oo waxaan ina tusaya oo uu leeyahay lacag baan bixiyey, siyaasiyiintii mucaaradka oo dowladda duminaayeen baan lacag $2,000 siiyey, anna masiibaa igu dhacduu hadda masiibaa igu dhac.
Wuxuu awoodi karaa inuu ku bixiyo masaajid la dhisayo oo loo isticmaalayo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu adeeco ama lagu raaligeliyo.
Ee sheekhow maxaan sameeyaa? Sheekhow maxaan sameeyaa buu leeyahay.
Wuxuu awoodi karaa inuu masaakiin ku quudiyo.
Sheekhi baa hadda hadlaya. Marka sheekha hadalkaa noo bogee ukaadi waan idinku soo celinayaa, suga.
Duruqda khayrka aad u fara badan tahay.
Marka waxa weeyaan adeer dhegtaa laysa soo qabay, ama lacag bixi ama isbaaro dhigo ama dhagax meel ku daadso.
Waxaan rabnaa walaalayaal masaa'ilka iyo kulli inaan ogaano waxaad adigu leedahay oo sidaas aad u isticmaali kartid.
Farmaajo siyaasadda mucaaradka ka soo horjeedo oo qaran dumiska oo qaran dumiska wuu ka reeyay.
Wuxuu yidhi nabigu sala Allahu calayhi wasalam: ina rijaalan yatakhawaduuna fi ma
Mudac buu ku taagay, mudac. Mudac ma taqaan? Mudac masaabiir saa u taqaanin ama mudac saa u taqaanin ayuu ku muday. Waa madaxweynaha qaranka, magaciisana la yidhaahdo Master Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Mudane madaxweyne, si fiican baad oga raysay siyaasadda, sidii la rabay ayaad oga soo baxtay. Haa, sidii la rabaad xilka u qabatay, sidii la rabaad mucaaradka waddanka dabarjabinta ku haye ayaad oga raysay. Cashir baad u dhigtay lama ilaabaana, taariikhyahana lagugu xusi doonaa. Way fiicantahay qof aqoon leh ee wax fahmayo siyaasadda qaabka loo ciyaaro, qof fahmayo inuu waddanka taladiisa hayo, nin mayal adag oo maskaxdiisa fresh tahay, caafimaad leh, oo uqdad iyo qabyaalad iyo qarandumis nin ka xoroobay inuu talada waddanka hayo. Waan ku taageersanahay haddaan naho ummadda islaamka eh, weliba shacabka Soomaaliyeed. Waan jecelnahay dowladdeenna nin aan shisheeyo cashir ka qaadanaynin, nin dalkeenna iyo qarankeenna dhaawac aan la ogoleen inuu talada waddanka dalkeenna hayo. Aad baan u jecelnahay, waana ku taageersanahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Qabiilna ma rabno, qaxna ma rabno, burburna ma rabno. Nin waxaan rabnaa tiisa ka miri dhaliyo. Wuuna ka miri dhaliye mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wuuna ka miri dhaliye. Fiilo walbay soo xiraanba asaga maqas u qaata, rab buu ka jaray. Wax walbay soo maleegaanba maqas buu u qaata, rab buu ka jaray. Ma garanaysaa maalin hore markay mudaharaadayeen oy leeyihin waan ka reynay, waan ka reynay, labadii sano oo muddo kordhinta ayaan ka reynay markay leeyihin, asagaaba ka reeyayba, asagaa ka reeyay. Hadduu tanaasulana shacabkiisuu u tanaasulay. Xabadda lagu dulhaayay, xabadda shacabkiisa xabadda lagu dulhaayay, dowladdii la rabay in saa lagu dudumiyo ayuu u tanaasulay. Ma ogi ayaga umuu tanaasul, ayaga umuusan tanaasulin. Danta dalka iyo dadkuu fiiriye, ayaga muu fiirinine, shacabkiisa iyo dalkiisuu fiiriye. Maanta dowladda haddii xabad lagu furo kama 91 baa lagu noqonaya. Waxaasuuna diidaa sida 91 in la noqdo ayuu diidaa. Dowladdaada wax kasta ee masiibo ku noqonaya waa inaad ka hortagta waay ood ficilkeeda ciyaarto. Wuuna sameeyey mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ma garanaysaan? Wuu u tanaasule. Adduunka dhanna waxay ku aqoonsadeen nabadoon inuu yaho, nabadoon inuu yaho, foodo iyo qas inuu jecleen, nin macnaha xukun adag, xukun qallifsan nin yaqaano inuu aheenna way aqoonsadeen. Ninkii 2 sana loogu dare sidaa ku baashaalay, maantana danta dalka iyo dadkan fiiriye leh u tanaasule, yacni u tanaasule. Waa nin ay wadaninimada dhab ka tahay, waa nin dalka iyo dadka u naxayo waayay dheheen beesha calam. Maraykanka saasuu soo dhahay. Ma garanaysa? Nimankan waa waxaa la yidhi waa argagixisa, waa la yidhi nimankan oo dhagaxda daadsanayaan oo wadooyinka dhagaxda dhiganayaan oo ciidankii lacag ku kala furfuran oo isbaarada dhigteen oo qabiilka futada ku watay oo qurunka iyo qashinka takada wareegsanaya, rag dalka iyo dadka u naxay ma aha la yidhi. Saacadan ka bilaabatana waxaa la yidhi musharaxiintaas taariikhta baal madow bay ka galeen baa la yidhi. Wax dambe oo musharax ay noqon doonaan oon u aqoonsannahayna ma jirtaa la yidhi. Ninkaan aqoonsannahayna waa ninka talada waddanka gacanta ku hayo, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waaye dheh. Maraykanka saasuu soo qoray. Ma garanaysaa? Nabadoon inuu yahay la aqoonsan, dalka iyo dadka inuu u naxayo la aqoonsan. Ma garanaysaa? Nimankan waxaan birta iyo burka iyo dhagaxa la ordaay waxaa loo aqoonsan inay foodo iyo dagaal iyo waddanka inay ayagu halis ku yihiin ayaa loo aqoonsan. Mar dambaa la yidhi magaalada Xamar haddaad foodo ka kicisaan, haddaad dhagaxyo ku daadisaan, haddaad ciidan soo kala furfurtaan, waddo dambaa xiran oo qabqabla iyo mooryaan u kala xiran haddaan maqalno, waxaa la yidhi Xamar gudaheeda tillaabana ilaga qaada. Maraykankaa soo qoro warkaas. Haddaa la yidhi saa u dhaqsiyo badan dhagaxda waa in Xamar laga qaado, ciidamada meelahooda waa in lagu kala celiyo. Doorashadana waa tii dadbaneed baa lagu dhacay la gelinayaa labada nin ee khaswadayaasha ah. Waxaa la soo wacay Maraykanku, wuxuu soo wacay ninkii indhaha Jiniiska lahaayo oo Xalana fadhi, maxaa la dhahay, Nyamaanyamuutu may dhihi jireen, kii indhaha yaryara Yaa waayuu dha dadka qalalaasaha wada? Dadka qalalaasaha wada wuxuu yidhi waa nimanka Xamaraan u dhalanna leh oo foodada wataan oo ciidanka kala furfureen ee Xamar baan u dhalanna leh, kuwaas iyo laba nin oo kaloo laba gobol ka shaqeeyaan oo midna la yidhahda Axmed Madoobe oo midna la yidhaahdaa la yidhi Siciid Cabdulaahi Deni. Axmed Madoobena waa lala hadla, ma maqlaysaa baa lihi. Haa, sida u dhaqsiyaha badan bishan hadda aan ku jirno waa inaad Xamar tagtaa baa li. Waa inaad heshiiskii saxiix maalin hore lagaa lahaa waa inaad saxiixtood qalinka ku dugtaa layidhi, si qasab ooda diidi karin. Dowlad dambe ood waxaa layidhi imtixaan saari karto ama aad ila meerayso dambe aad la geli kartana ma jirtaa layidhi. Gobol maamuleed baa tahay, Ibliis waxaa layidhi gacmo shishe ee ku dhex jiraal taha layidhi. Hadda saxiixaa lagu yidhi, sida ugu dhaqsi badan bishan shanaad tag gudaheeda, 27-deeda miyaa ma ogi, tag baa lagu yidhi Xamar saxiixii.